Ceelkan waxaa la bilaabay bishii koowaad ee sanadkan, waana lagu guulaystay, Ilaahay mahaddii. Waana maanta innagaa maanta iyagoo xoolihii ka cabayaan oo la manaafacadsanayo oo uu shaqaynayo oo uu biyo badan soo saaray aynu joogno. Ilaahay baa mahad leh. Ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelashii badnaa ee 3dii bilood ilaa 4tii bilood u dambeeyeyba Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay ku howlanayd. Waxaa ku soo beegmay, wuxuu kaloo ka mid yahay, waa laba qorshoo dee qorshihii horumarinta ee dalka ee biyihiisa lagu horumarinayey iyo qorshe kale oo ah gurmadka abaaraha. Ceel marka la qodo, ceelka muddo dheer baa loo qorsheeyaa oo la munaafacaadsan doonaa insha Allah. Laakiin emergencyga iyo degdega aanu abaaraha iyana kaga qayb qaadanayna waxaa ka mid a, ma dhisna ceelkii, dararkiisii ma dhisna, ma dhisna meeshii barkedihii xooluhu ka cabayeen, ma dhisna meelihii qolaalkii mashiinka la dhigayey. Waa aragtaan, mashiinku bacad buu yaallaa. Meelaha dararka xooluhu ka cabayeenna xorfadaha laga qoday ee bacaa lagu qoday baa lagu qoday. Farsamo yaqaanadii wasaaraddu ilaa iminka wiiganba halkanay joogeen, waanay sii joogi doonaan dhowr cishoo dambe haddii Alla ka dhigo. Marka deg deg emergency in xooluhu dee mar haddii biyihii la helay ay xooluhu ka cabaan oo abaartana dee ummadda haraadan uga faa'iidaysato ayaanu iyana qorshaynay. Wasaaraddu kolleyba sidaan iminka idiin sheegay, dee ceelashu waa badan yihiin, ilaa Ceerigaabay taxan yihiin. Waana Ilaahay mahaddii ceelashii iminka la qoday hal ceel oo farsamo ahaan iminka weli aan xal laga gaadhin mayo, intii kale waa lagu guulaystay. 10 ceel baa ilaa hadda lagu guulaystay 3dan bilood oo u dambeeyey. Waxaa halkan runtii aan uga mahad celinayaa waxaa weeyaan dowladda uu Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay ayaa hawshan iyo howlaha kale aan soo sheegnayba dee fulisay, waana shaqadii ummaddu ay gumatay. Waxaan halkan iyana uga mahad celinayaa UNICEF oo iyana qayb lixaadle ka qaadatay. Waxaan iyana u mahad celinayaa shirkadda Durdur Drilling Company oo madaxdoodiina la joogaan, oo runtii ceelashaan u dirnayba si hufan oo xirfad iyo waayo aragnimo ku jirto u fuliyey, Ilaahayna ku guuleeyey. Marka taas ayaanu iyana u mahad celinaynaa. Ceelkan waa ceel biyo badan, waana ceel biyo macaan. Waxyaabaha runtii aad Ilaahay noogu mahadnaqo ay tahay waxa dhulkan waa dhulkii hawdka ahaa ee la odhan jiray biyo lagama helo. Ilaa iyo markaad ilaa Boohoodle ilaa halkaa aynu joogno ceelal kooban baa ka qodan, aada u kooban. Marka waa laga helay, waana lagu guulaystay. 400 buu qodan yahay, biyo macaan weliba badan baa laga helay. Marka wixii dambe insha Allahu sahankana in la sugo ayaanu ku dadaali doonaa sarfeyga ceelasha. Farsamo ahaanna waa waxyaaba farsamo oo khaldama had iyo jeerna la toosiyo. Had iyo jeerna marka ceel la qodo ee sidii dee qof la qalayo kale weeyaanu, marka complication dhakhtarka ka hor yimaado, dhakhtarrada qaarna way xallilaan oo Ilaahay baa ku guuleeya, qaarna markiiba dee way yar sasaan. Marka farsamo yaqaanada iyo kambaniyada laftooda waa sidaasoo marka ceelku ama dumo ama ciidi ku furanto ama mushkilad ka hor timaado, markaasunbaa xalka la isdheer yahay. Laakiin had iyo jeer dhulka badankiisu biyo waa leeyahay. Suurtagal maaha geologically dhulka intaa leeg boqolaal kilomitir inaanu biyo ku jirin. Biyo way ku jiraan, laakiin waanay kala dheer yihiin, farsamo ahaanna way kala duwan yihiin. Dadka deegaanka iyo maamulka degmada Faraweyne waxaan iyana u sheegayaa, ilaa iyo waxaa la isaga yimi kililka dowladda deegaanka Soomaalida, ilaa Dhagax Buur, ilaa Awaare ilaa ayaa soconaya. Waxaa laga yimi ilaa Daad Madheer, ilaa Salaxley, ilaa Balligubadle, galbeed baa laga yimi. Deegaankii oo dhan baa jooga, waxaasoo geelale iyo waxaasoo xoolaha. Marka dee nimcadaa Ilahay idin siiyey dadkana soo dhoweeya. Dadka martida ahee soo guurtada ahaana iska ka fuudh yeelo, iska horraysiiya sidii dhaqanku inoo ahaan jiray. Sidaa soo dhoweyntaa wanaagsan iyo sidaa iminka u qaabishayna aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Qolada farsamada ee Injineer Khadar iyo ka mid yihiinoo iyana toddobaadkanba bacadkaa taagnaana, iyana waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Shaqooyin kastoo had iyo jeer aanu idin dirno si hufan baa u gudataan. Taa kolley marka hawsha abaartu inaga dhammaato way isu iman doonaa, idinka jaa'isad weyn baa laydin siin doonaa haddii Alla ka dhigo, tiimka farsamada ee wasaaradda haddii Alla ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.